Anigana wuxuu ii soo qoray cunugayga wuxuu ku sharciyeynayay cunugayga inuu wacal yahay uu ku sharciyeynayay in hebel uu soo qoray nin islaameed oo wiil dumaashigay ahaa oo weligay see tahay iyo ma fiicantay waa fiican waxaan ahayn aynan dhaafin buu magaciisa meesha kusoo qoray, cunugii hebel. Ma fahanta adi? Cunugayga wacal.
Aakhira su'aalaa jira.
Macnaha ii sheeg, wuxuuba ka dhigaba in aniga macnaha fiir gogol dhaaf ugu xaqiijiyo.
Gogol Dhaaf samaysa.
Ma fahanta adi? Aanana wax Ilaahay wax aan aniga oo gabarnimadeyda aan soo sameyn waayo, horta anoo la iqaba ma sameynayay. Adi nin hebel aa fuulay lagu dhahay, adi maa arkaya markuu i fuulaayay? Adi maa lugaha ii kala qabtay? Adi ma arkay anoo ninkaas ku dhegan? Adi ma arkay ninkaas anoo meel la taagan? Xabeenta iiga sheegay weli waxaad ahayn aa lagugu sharciyeynaa, saasaa lagugu xaqiijinaa. Sharmuuto waaye, dhillo waaye, nin hebel.
Subxaan Allah.
Waxa ugu weyn lagugu caynaayo dhilaa taha waaye. Waxaan arkay islaamo waaweyn oo qol inta iga soo furta ay caynaayo, ma yaqaanaan, weligood imay arkin.
Malyumaanka waa gabadha ugu adkaysiga badan, ugu xishoodka badan. Iyadoo lagu caanayay in wiilkeeda uu yahay wecel, ayaa haddana waxa ay dhowraysaa sharafta qofka sidaa u geysanaya. Qiso la yaab la ayaa dhacday. Wiil ayaa waxa uu soo galay qeybta commentiga ama uu soo dhigayba muuqaal uu ku caynayo Malyumaanka oo uu ku leeyahay cunugaagu waa wecel, sababtoo ah ma dhalin Sharma Boy ee waxaa dhalay qof kale, oo ay ku tilmaamaysa dumaashigeed. Ninkii Malyuunmaanka markay dib u raacday oo ay sii raadisay, waa nin Soomaalidu qaarkii ay si aada u yaqaaniin, hambalyo loo dirayo gabar uu jecel yahay uu dhowaan uu guursadana sadarga ku haysto. Bal haddii ay tiri aan u qoro naagtaada xalay nin kale baa haystay, anaa markhaati ka ah, muxuu samaynayaa? Dabcan wuu caroon lahaa in la eg inta ay xanaaqday Malyumaanka. Malyuun waxay ka sheekeynaysaa sheekooyin fara badan. Waxaa ugu weyn qisadan wiilkan rabo familkiisa inaan loo gafin oo loo hambalyeeyo, isagana u gafaya Soomaalidu iyo dadka caanka ah. Markii loo eego dhanka saxda ah, Malyumaanka waa qofka ugu adkaysiga badan Soomaalida, sababtoo iyadoo la caynayo ayaanay wax caytin afkeeda kasoo bixin. Dad badan oo aan jeclayn in bulshada lagu arko iyagoo caytamaya ama gef u geysanaya dad kale ayaa Soomaalidu ku kaliftay inay caytamaan oo ay noqdaan dad bulshadu marka ay joogaan ereyada afkooda kasoo baxaya, ereya caytameedka, aanay wax saameyn lahayn. Macana oo dadkaasi hore waxay u ahaan jireen dad ka xishooda in iyagoo baro bulsho jooga dad ay cayan. Waxaa ku kalifay Soomaalidu. Waxyaabaha layaab kale aad arkaysa waxaa ka mid a qof u gafayay diinta Alle, Nabi Maxamed, Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa la difaacayaa oo waxaa la siinayaa garab. Qof ayaa wuxuu u gafayaa hooyadiis iyadu dhashay, waxa uu beri lasoo istaagaya waa cabsanaa, madax ayaa sidaan ka ah, waa la caawinayaa, garab ayaa la siinaya. Qof ayaa qabiil kale u gafayo, waa la caawinayaa, garab ayaa la siinaya. Nin ayaa diinta caynaya, dadaaba u taaganba haddii aad ka hadasho wuu iska jirxee. Diinta waxaa ka qiimo badan sanadkan qabiilka. Bal aan kusoo dhawaana markan Malyumaanka oo sheekooyin badan ka sheekeynayso iyo qiso dhex martay iyada iyo wiil Soomaaliyeed oo xilligan jecel in isagu loo hambaliyeeyo, isaga iyo xaaskiisa iyo caruur haddii Ilaahay uu siiyey, laakiin isagu jecel in uu Soomaalidu iyo dadka caanka ku yiraahdo caruurtiina waa wecelo, taasoo la mid a waad zinaysato, nin kale ayaa adoo nin ku qabo u dhaxday. Waatan Malyumaanka oo sheekooyinkaas iyo kuwo intaa kasii badan nooga sheekeynayso.
Se hadli doontaa see qof hadda ani igu kac, ani igu matalan yani ani igu qaxbal, hadda maxaa sheegi doontaa? Maba hadli karta adige.
Aqaaniba abaay, maxaan kaa sheegaa?
Wallaahi wax may horta maba ya dadkan waa iska caytamaan babababa al iska dhaxa adi maba u dhalaninba inaa waa iska quslayhi iska.
Yaaba ma taqaana. Waxaan arkay islaamo waaweyn oo qol inta iga soo furta ay caynaayo, ma yaqaanaan, weligood imay arkin. Waxa ugu weyn lagugu caynaayo dhilaa taha waaye.
Dhilo sharciyeysana ay maadhaad.
Sugaadi waxa lagu weligay imay arkin anoo nin meel la taagan, weligood imay arkin anoo nin ku dhegan. Weli waxaad ahayn aa lagugu sharciyeynaa, saasaa lagugu xaqiijinaa. Sharmuuto waaye, dhillo waaye, nin hebel.
Subxaan Allah.
Ma fahanta adi? Nin hebel aa fuulay lagu dhahay, adi maa arkaya markuu i fuulaayey? Adi maa lugaha ii kala qabtay? Adi ma arkay anoo ninkaas ku dhegan? Adi ma arkay ninkaas anoo meel la taagan? Xabeenta iiga sheegay horta taas maalinta Haa, horta taas maalinta yoomil qiyaame Aa laga xisaabtamayaa garbaha waxa saaran malaa'ig waaye, ma fahanta?
Waa la aliftaa baay. Malaa'ig, yes.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhaha ummadeyda ii ammaan geli. Weligay ani qofka ma aan qof dhilla maba dhihi kariba, sababtoo ma ku arkin.
Ah, hadda sharci ma yaqaanaan, abaay.
Ma fahante?
Mideeda kale hal midaa kuu sheega.
Soomaalida Waxaa isleedaha mataqaana, abaayo macaanta, weyba iloobeenba ina god la aadaayo oo adduunkan wax yar la joogaayo, ma fahanta adi? Wallaahi way iloobeen, bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay.
Si fiican.
Maxay malaa'igta garbahooda saarnayd way iloobeen. Qof maskiina oo weligiis wax xun xataa ay ku kalifayaan qofkaas inuu wax xun sameeyo, ma fahanta adi? Ama uu caytamo.
Sax. Mideeda kale hal midaa kuu sheegaya maanka.
Ani xamar waa joogaa.
Naagaha ku caaya waa naaga kaa hooseeya, naaga ku gaari waaye, naaga yani oo nolosha ka dhacay waaye.
Maalin dhawaato nin weyn fiiriya, nin aa kuu sheegay, nin wiilka profilkiisan wiilkaas sii gala. Wiilkaas naagoo u guursaday, hadda dhow naag guursaday, waa loo hambaliyeynaya. Profilkiisa markaan galay wiil loo hambaliyeynayo ahaa. Anigana wuxuu ii soo qoray cunugeyga wuxuu ku sharciyeynayay cunugeyga inuu wacal yahay uu ku sharciyeynayay ina hebel uu soo qoray nin islaameed oo wiil dumaashigay ahaa oo weligay see tahay iyo ma fiicantay waa fiican waxaan ahayn aynan dhaafin buu magaciisa meesha kusoo qoray, cunugii hebel. Ma fahanta adi? Cunugeyga wacal.
Aakhira su'aalaa jira.
Macnaha ii sheeg, wuxuuba ka dhigaba in aniga macnaha fiir gogol dhaaf ugu xaqiijiyo.
Gogol dhaaf samaysa.
Ma fahanta adi? Aanana wax ilaahay wax aan aniga oo gabarnimadeyda aan soo sameyn waayo horta anoo la iqaba ma sameynaaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma fahante? Ina waxaas ka hadlana maba jeceli, ma fahante? Wiilkii profilkiisa haddaan galay waa wiil reer leh oo guri xalaala ku jiro. Gurigiisa xaaraan waayo ma dhihi kar, guri xalaala ku jiro oo naag qabo oo naagtiisii ku dhegan. Aniga waa u qori kara, ma ogtaha? Qoftaan ama qoftaada waa loo lagu dabamaray, waa qori kara, ma ogtaha adi? Xumaantaas waa qori karaa.
Laakiin Ilaaha ku daynay.
May haa
Maalinta yowm alqiyaama la su'aalaya.
Haa, xataa commentigiisa ma dhileed garaynin, ma fahanta adi? Waxaa aniga waxaa horta fiiri, qofka biniaadanka markuu waxa ku dhaho Ilaahay subxaana watacaala qof ka weyn miyaa jiro? Asagaa looga dacwoodaa Ilaahay.
Maya.
Haa, qofkan adaa kaaga dacwooda intaasaaba ka badanba, ma fahanta adi? Intaasaa qofka
Fiican. Maalinta yowm alqiyaama Ilaah wejigiisa horta gabadhan maxaa ku cays?
Suug adi abaa, ani qof ma soo caynaayey, qof ma dhahaayey wacalaa tahay, qof ma dhahaayey dhilayaa tahay. Awlaad xalaal lagu dhalay aan hooyaday macaan iyo aabay xalaale igu dhaleen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Akhlaaq wanaagsanaa laygu soo koriyey, weligay qof ma caynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aabay wuxuu dhihi jiray milyuun oo xanaaqsan oo qofka dacwoonaysa haddaa aragto qofkaasaa ka gardaran, ma fahanta adi? Xamar ani waa jooga haftarku waa Xamar, waa igu aniga Xamar qofka ku aragta ahaa, ma fahanta adi?
Waa kuga arkaa baa wax badan.
Anoo Xamar joogo hooyo joogin Xamar oo Baa ilmahaygana haystay.
Haa, si fiican wallaahi. Qof wanaagsana.
Maxay ahayd, ii sheeg, cunugeyga yarkaana oo markii dambe igu soo biirana haystay. Weligeyna anoo meel taagan oo dhaqan xumo layga sheego, fanaanadna waa ahaa, ma fahanta adi?
Xitaa wallaahi naaga habeen kasta liida iyo meel kala taagan ma ahaan jirin. Ilaaha ila og Oo waa isku dhaweyn, ma fahmaysa?
Hooyo ahaa, abaa.
Subxaan Allah.
Hooyo ahaa.
Haa wallaahi bilaa in badan.
Ahaynba soo maaha.
Hadalka Malyuun Maanka ayaa ugu dambeeyey muuqaalkan. Inta aan midkan mid kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.